Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Warkii oo fidsan. Guddiga imtixaanaadka qaranka ee Somaliland ayaa sheegay in diyaargarow ballaadhan loogu jiro imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe ee dalka. Guddiga imtixaanaadku waxa ay waalidiinta iyo bulshada ku wargeliyeen inay kaalintooda ka qaataan sidii imtixaankaasi u noqon lahaa mid dhowrsan oo ay ka soo baxaan arday dhisani.
War Axmedow, mar haddii guddigii imtixaamaadku waktiga cayimeen, yaa inankaygana dadaalkiisa aan ogta dadaal-la'aantiisa, yaa war Axmedow, bal kaaya aabbo, baleega bal badhabadu siday u kala dhedheer yihiin eega. War ninkaasaa wale waxbaan baranaya.
Waxaan baranaya insha Allah.
Aabbo, xilliga taa socotaa waana 9-kii, maxaad gaadhi markaa?
Maxaan gaadhi aab? Mobil loobi soo dhow jeer horena waan ku sheegnay, mobil baan u baahanay aabe.
Ma mobil?
Haade.
Mobil anaa kuu iibinaya saacaddaa laga bilaabo.
Haye.
Anaa ku gacanta kaa saaraya.
Haye aab.
Ma garatay?
Qishku naga caawinayaayo.
Dee annagu qisha waxaan garan maayo, aduba fahmaye, anuu qish garan maaye, qishka adaa garanaye, laakiin anuu mobil haddaad igu tiri waan kuu iibinayaa.
Haye aab.
Ya sidaa ula soco, laakiin dadaalkaagu intii hore aabbaa ka badnaado.
Aabbo.
Hee aabbo.
Weynaatu waan ku jecelay, dhegeyso. Aabbo, guddidii imtixaanku way shaacisay imtixaanadii.
Waa run.
Waxaana la gelayaa imika imtixaankii. Dee aabba, maxaa kuu qorshaysan?
Aabbo, waxaa ii qorshaysan anigoonan imtixaan ku jirin, waad ogtahay mar walba inaan waxbarashadeeda jecelahay oon ku dadaalo.
Waa run.
Subaxiina saan salaada subax u tukado, hurdo dib uguma noqdo. Waan ka lahaa subax walba, habeenka oo dhan imtixaamaadkayga waxaygan ku fooraraa.
Akhris baad ku jirtaa?
Akhris baan ku jiraa.
Waan ku dareemo, waan ku arkay.
Sanadkan waan warwarsanaya aabbo.
Haye.
Sababtoo ah waxaan la warwarsanahay imtixaamaadkii waa la adkeeyey.
Aabbo, dadaal oo wixii aad qof kasta dadaalkiisa ayuunbaa wax u ah. Halkan wixii aad ku shubato ayuunbaa wax ku ah. Aabba, aniguna waan kuu duceeyey, insha Allah waad guulaysanaysaa, adiguna dadaal.
Aabbo, ii ducee, Ilaahay ducadaada haydara garab gara insha Allah.
Haye aabba, haye, insha Allahu tii ku guulaysatay qayrkeed iyo qayrxigaheedba dhaafta. Weligaaba tuuga ama tiriiga ayaad ima jirtay. Doorkanna waxaan kuu rajaynayaa inaad wankaba kaga soo qaadato.
Insha Allah aabbo, insha Allah.
Dadaalkaagii laban laab.
Ilaahay ducadaada aabba hayla garab galo.
Hay hay.
Hadduu waagu baryo, bismi illaahi raxmaani raxiim, kolle wixii war adduunyada ka jira, wixii dalkaaga ka jira, wixii dabadda ka jira ayaa la doonaa. Dee hahe, kanun baa laga helaya imika, wixii o dhan baa halkana lagu soo ururiyey. Adduunyada oo kursiga ku wada fadhida.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar bal iska waran.
Waar waa nabada, soo ma fiicnid?
Waar Ilaahay baa mahad.
Ilaahay galadiya.
Haye.
Haa dee.
Dee maasha Allah.
Dee nimco.
Haye.
Maxaa kuu dheer?
Yaa war baad iga doonaysa?
Yaa dee, maxaa haddaa iisid ya?
Warka ugu fiicanaan ku hayaa.
He.
Dee horta rabadaantiina Ilaahay wuu inaga aqbalay.
Haye. Waa gar.
Oo waxaa kuu caddayna sida Ilaahay raxmadda, doogga, barwaaqada, jaamaha milaalmay, xareedda ayaa ka muuqata dee.
He. Ah. Ha. Haye. Nacam, haye.
Markaa ducadaasina Dee macquul maqbuul waa maxaa la odhan jiray?
Waa aqbalantay. Maqbuula.
Maqbuula.
Haye.
Ereygaasaan ku margadaa marka qaar.
Waan gartay.
Macquula anigoo lagu Waa maqbuule eh.
Waa maqbuule eh. Haye.
Guddidii imtixaanaadka qarankuna dee wararabay iyaguna sii daayeen.
Ee. Laa ilaaha illa, warkaay naga daayo.
Haa.
Maxaa kala haysaa?
Wallaahi warku wuu badan yahay.
He.
Laakiin dee warka waaba la isdhaafsadaaye.
Haye.
Nin odayna halkan uu soo socdaaye.
Haye.
Bal isaguna wuxuu war siduu kaa baad ka dhegeysid.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat
Bal warrama.
Khayr khayr.
Khayr weeyaane, soo lama wanaagsan.
Dee nin kale ku warrami, waar dee warram.
Dee horta wixii aan war hayay ninkan anigu waa siiyey.
Midhkaa imusi.
Laakiin way soli weyday inaad.
Maxaad uga warrantay?
Waxaan uga warramay.
Wadadaas waa wargale.
Waxaan uga warramay barwaaqada, nabadda, roobka, in allaaliya intii war nuxur kale xitaa waxaan u sheegay inay guddidii imtixaanaadku xitaa fadhiisteen oo ay war soo saareen.
Hee. Oo yidhahdeen imtixaanku waa soo dhow yahay.
Haa.
La ilaa imtixaan buu ka sheekaynaya ninkaas. Waar wax wanaagsan ka sheek ama wax nafla ka sheekaynaya.
Waar maxaad doonaysaa?
Dee waxaan doonaynaa warkaa dunidaan doonayna in laga sheekaynayo.
Meel maqal Soomaalida la yidhi waa war ku nool.
Oo dunida adiga maxaa kaaga xidhan?
Dee dunida waxaa nagaga xidhan wax balaayada lasii ogaadaa.
Balaayo ka dhacaya lasii ogaada.
Dee haa.
Kuu sheegay, haa, uu kuu sheegay dee balaayo ka dhacaya lasii ogaadaa buu ku leeyahay, laakiin Haa.
Waryaahe. Adigu balaadoon baa tahay adigu.
Dee maya, maihi.
Waryaahe.
Hee.
Waxa war inaad maxaad imtixaamaadka.
Haa.
Wareedhe.
Hee.
Miyaad adigu nin weyn ahayn?
Haddaan ahayna.
Waxaa kugu yaallaa meel carra ahayn?
Hadday tahayna.
Miyaad qof caadi ahayn?
Haddaan ahayna.
Miyaad carruur lahayn?
Haddaan leeyahayna.
Miyaad guri ka soo toosi?
Haddaan ka soo toosayna.
Miyaad carruurtaadu iskuulka dhigan?
Hadday dhigatana.
Ma sidanaad markaa qof mas-uula ku tahay?
Waa inaan hayday nin weyn oo mas-uulaan waayo haddaba waxaan abuura.
Waryaahe.
Hee.
Carruurtaada meel iskuulka dhigan?
Dee mee way dhigataa.
Miyaanad najiitooyinkooda iyo halkay galaan iyo imtixaamaadkooda iyo waxaanaad ka warhayn?
Way iska socotaa.
Hooyadoodaa geysa waxaan laga garayn.
Way taasi way iska socotaa, islaanta igaga filan.
Yaa.
Islaanta igaga filan.
Waryaahe.
Hee.
Islaan layna islaan ila carruurta ma dhalin, adigaa mas-uule oo Ilahay adigu dunida muslimka mas-uulkaaga dhigay.
Hee.
Waryaahe. Miyaanad ogeyn?
Hee.
Horta waxaan ma taqaanaa waxay ka macno tahay?
Dee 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 waxbarashadu
Waxbarashada iyo imtixaamaadku. Waxbarashadu maxay ka macno tahay?
Waa noloshii oo dhan ba.
Dee waxbarashadii garane, imtixaanku waa maalintaa yare la maro la dhaafo, soo ma?
Maya.
Hee.
Ma aha.
Hee.
Adeer, waa mustaqbalka dalka.
Waan gartay.
Waa aayaha dalka.
Haye.
Waa aayaha dadka.
Haye.
Waa aqoonta dadka.
Haye.
Waa aqoonta dalka.
Haye.
Waa horumarinta dalka.
Haye.
Waa hogaaminta dalka.
Waayo guddidan imaka ka hadashay imtixaankii weligii baa jiray, maxay soo kordhisay?
Adeer, waxay soo kordhisay.
Hee.
Adeer, waxaa la doonayaa qofku inaanu ku baasin si qaldan.
Haye, oo soo tii weligeed ba qishka lagu baasi jiray.
Ma maqashay?
Hee.
Injineer guri dhisayey ayaa gurigii guri baa fooq la dhisayaa dumay oo dabeedna dad ku dumay, ma maqashay?
Haye. Waan maqlay.
Waa injineer qish ku baasaa dhisay.
Haye.
Ma maqashay waddaa daad qaaday?
Haa.
Injineer aan garanayn baa waddadaa sameeyey oo dabeedna qish ku baasay.
Waa ku qish ku baasay.
Ma maqashay dhakhtar baa qalliinka sameeyo qofku qalaabo dhintaa? Dee qish buu ku baasay isaguna.
Adeer, ma in carruurta laga laayaa baa doonaysaa?
Dee maya.
Carruurtaada ma in qish lagu laayo qof ku baasay baa doonaysaa?
May.
Xaaskaaga in lagu dila miyaa doonaysaa?
Maya.
Waar waxa dadka kadeeday oo
Adeer, heedhe.
He, he.
Hogaamiyaha wanaagsan, kuwa diinta iyo kuwa Maadiga iyo mid waliba.
Haye. Haye. Maadiga. He. He.
Adeer, waa dad aqoon soo bartay oo dadaalay oo adeer wax soo bartay, wax aad Soo maray.
Oo imtixaan saxa soo maray.
Oo imtixaankana sax u baasay.
Oo dadaalay, Haa.
Oo sax u baasay.
Sax u baasay.
Oo Ah.
oo aqoon bartay. Qof waliba wuxuu wax ku yahay wuxuu bartay.
Waa run.
Marka adeer, noocaagaasoo miidhan baa dalka iyo dadkaba qarribaya. Waxaa iminka lala yaabaya waa noocaagaasaa taageersan.
Dee waxaan islahaa inaadan hawl yaraysi dee ha iska baas.
Wama Hawl yaraysi baa dalka iyo dadkii baad ridaysaa. Waa boqnogoyn, waa lugooyo.
Xagga dambaan ana dabada jaray miya?
Haa.
Allah.
Ya.
Adeer, dantaada garo.
Haye.
Oo danta ubadkaaga garo.
Haye.
Oo danta reerkaaga garo.
Haye.
Oo danta dalka iyo dadkaba garo, adeer.
Haye.
Qofka aqoon-yahankaa ka soo baxa oo injineerkaa ka soo baxa oo dhakhtarka- Ta waa jidkii siraade, qof waliba wuu soo maraa.
Meeshu waa jidkii siraade u
Oo ninkaan markaa qishku waa kuwa ka dhacay.
Waa kuwa ka dhacay.
Haa,
Jid siraad baa laga dhacay haddaad maqlo. Ifka waa ka aqoonta ka dhacay.
Ifka waa imtixaanka halka ka dhacay.
Ifka waa imtixaan.
Ah, imtixaan waaba la yidhi badey.
Imtixaan, examination baa la dhahaa Ingiriisi.
Aakhirana Allah inaga haya wade.
Aakhirana Ilaahay haynaga hayo, kuwa dhacay Ilaahayna kuma daro.
Allah inagu daro kuwa baase jidka siraada dhaafa, Allah inaga dhigo.
Allah haynaga dhigo, adna taageersanow.
Maanta laga bilaabo waan taageersanahay.
Ah.
Dabeetana weliba waxaan gelayaa abaabul baan gelayaa oo qaar badan oo naqaano ku yidhaahdo carruurtood ho mobilkan iska daawo, ho fideogan iska daawo, waxba ha akhrisan, qishkaba kaan ka keeno odaygaan ka keenay baan u tegaya.
Ila Marya waaba kula tegaynaa kaas.
Ina mari.
Weliba eeg, had iyo jeer wararka inta nafaqada lana ka qaado ee nabadu ka mid tahay, roobku ka mid yahay.
Dee qaado.
Waa inta u muhiimsan.
Weligaa waxaa qaybta dhanaan iyo balaayo.
Ukraine warkeeda ha doonin. Warka Ukraine maxaa kaaga macnaa?
Maxaa kaaga macnaa?
Waxaan islahaa noloshu way isku wada Dee noloshu way isku wada xiran tahay, waxaan islahaa taana iskala soco, taadana la soco.
Kuwa maxaa kaaga macnaa?
Taadii baa dayacan.
Taydan ka bilaabaya.
Taada ka bilow.
Taydan ka Eh.
Iskuul ka bilow. Waxbarashada ka bilow. Ubadkaagu aday ku anfacaya.
Maanta horta aniga ubadkayga waan soo
Warka ugu muhiimsani waa imtixaanaadka ubadkaa ka baxayaan.
Dee hayna.
Ubadkayga waan u soo jeesanaya, ubadka kalena iyagana waan u soo jeesanaya.
Ina marya haddaba.
Kaana inoo gee.
Waar shaahna hanoo keena iska hayso.
Iska hashaan.
Inaan bunkaygana masaakiinta si.
Hay.
Ah.
Ardaygii dadaala ogow darajo gaadhe. Ardaygii dadaala ogow darajo gaadhe.
Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa.
Barashada dadweyna in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.